Waxaynu ka bilaabaynaa suuraddaa 13aad ee suurat Racd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: aliflaamiim ra. Tilka tan soo socota aayaat lkitaab, aayadihii kitaabka qur-aankaa weeye, aayadahan suuraddan ku jira. Waaladii unsila ilayka, qur-aanka lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, min rabbika, rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, alxaqu mid sugan weeye oo baadil ka fog yahay, walaakina akthara annaasi, dadka se intooda badani, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahi weeye rafaca asamaawaat, samooyinkuu kor u qaaday, uu kor yeelay, bikayri camadin, tiirar la'aantood, tiir la'aantii, wax tiir ihna iyadoonu jirin, kaasoo tarawnaha a arkaysaa. Uma stawaa cala alcarsh, carshigiisuu ku ekaaday. Wasakhara ashamsa waalqamar, qoraxda iyo dayax ayuu labadaba sahlay. Kullun yajrii, mid waliba wuu soconayaa, liajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban. Yudabbiru alamr, arrimahoo dhan buu Ilaahay habeeyaa, u qorsheeyaa oo uu maamulaa. Yufasilu alaayaat, aayadahana Ilaahay waa cadcaddeeyaa. Lacallahum, lacallakum waxay u dhowdihiin ama laydinka sugayaa, biliqaa'i rabbikum, la kulanka Ilaahayna, tuuqinuun, inaa yaqiinsataan oo ku kalsoonaataan. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye madda alard, dhulka ayuu kala fidiyey. Wa jacala fiihaa, waxa uu dhulkii ku taagay rawaasiya buuro, wa anhaaran, webiyana waa dhex yeelay dhulka dhexdiisii. Wa min kulli hamaraat, midho oo dhanna jacala fiihaa, dhulkiibuu dhex yeelay, zawjayni, iyaga oo laba nooca, ithnayni oo laba ah, laba isku lamaan. Yughshi leyla, habeenkii wuxuu ku daboolayaa Ilaahay annahaara, maalintii. Ina fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan la aayaat, calaamooyin waaweyn, liqowmin yatafakkaruun, dad fikiraya ee ugu sugan yihin. Wa fil ardi, dhulkii waxaa ku sugan buu Ilahay yihi qidacun mutajaawiraat, qaybo isku xigxiga oo olloga. Wa jannaatun min acnaab, dhulka waxaa kaloo ku sugan beero cinaba, iyo wa nakhiil wa zarcun, iyo saracii la cuni jira ee beertii soo baxaysa, iyo wa nakhiil geetimireed, sinwaanun oo qodad leh ama jirido, iyo wakhayru sinwaan, wakhayru sinwaan, mid isaguna aan jirida lahayne, jirid keliya ah oo aan dhowr qod ahayn. Yusqaa bimaa'in waaxid, biyo keliya lagu waraabiyaa oo Ilaahay ku waraabiyaa. Wa nufadilu bacdahaa calaa bacdin, haddana qaarkoodba qaarka kaleanu ka wanaajinaa, way kala wanaagsan yihin filukuli, xagga cunitaanka. Ina fii daalika, arrintaa la aayaatin, calaamooyin baa ugu sugan, liqowmin yacqiluun, dad caqli leh oo wax kasaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala.